Kulanti wanaagsan daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Warfadhi Media, gaan ka gaan caalamka oo dhan. Qodobada aad maanta wararkeena ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn, daawadayaasha qiimaha leh, Maxamed bin Salmaan MBS oo laga gudbiyey dacwad la doonayo in lagu soo xidho. Dalalka Qatar iyo dalka Turkiguna waxa ay mar kale hoosta ka xariiqeen in cilaaqaadkooda ay xooji doonaan, iyadoo waftiyada labada dal uu hogaaminayo wafdi lixaad uu hogaaminayo Amir Xamed uu ku sugan yahay dalka Turkiga. Xiisada labada dal ee Ukraine iyo Russia cirkas kusii shareertay, waxaana xaalad degdega lagu soo rogay dalkaasi Ukraine, iyadoo labada dal ay dagaal qarka u saaran yihiin. Gaashaanbuurta NATO ayaa kulan degdega iyaguna arrinta kale go'aanana ka soo saaray, halka golaha ammaanka Qaramada Midoobeyna iyaguna ay ka kulansan yihiin xiisada iyo weliba xasarada halkaasi kasoo cusboonaatay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kale waxaad maqli doontaan ninkii ay dowladda istaga Imaaraadka Carabta ay ku eedeysay inuu basaas yahay oo la cafiyey, kadibna ay xaqiijiyeen islamarkaana ay tafaasiil dheeraada ka bixiyeen in ninkaasi waxaa dowladda iskutaga Imaaraadka Carabtu ay ku eedeysay ay run tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 27-kii November, waa maalinimo saalise ah, waa 2018. Waa qeybtii koobaad. Daawadayaasha qiimaha, aan ku bilaabe lacagta liirada ee dalkaasi Turkiga ayaa sii wadaa in ay hogaamiso doolarka 4-tii bilood ee ugu dambeeyey, kadib markii bishii Agosto ee lacagtu si weyn hoos ugu dhacday. Halbeega dhaqaalahaas ama suuqa weyn ee dalkaasi Istanbul, magaaladaas Istanbul ee dalkaasi Turkiga, ayaa muujinaya in lacagta liiradu ay ilaa iyo hadeerta hogaaminayso, islamarkaana qiimaha doolarka uu laciifay, iyadoo si xoogan lacagtu ay usoo noqonayso tan iyo intii dowladda dalkaasi Turkiga ay isbedelada ku samaysay dhinaca dhaqaalaha iyo weliba taageero lixaad leh oo ay dalalka qaarkood ka heshay, iyo sidoo kale iyaga oo markaasi aada u xoojiyey qiimaha lacagtoodu leedahay, alaab badan oo ay kamid tahay dahab iyo diamondna aada u iibsaday. Wararka ayaa sheegaya haatan, sida ay suuqa ay warbixinta suuqu tusinayso, ayaa sheegaya in lacagtu ay hogaanka u hayso haatan, qiimaha dhinaca doolarkana ay markaasi iska celisay. Waxaana wararku sheegayaan in arrintan kusoo beegmayso iyada oo dowladda dalkaasi Turkigu ay doonayso inay wax xoog si xoogan ay uga bedesho wax isqaabka ay marka hore u ganacsan jirtay. Waxaana dowladda dalkaasi Turkigu ay tallaabooyin waaweyn ka gaadhay ama ka qaaday dhinaca in lacagteeda ay wax ku gadato, oo kolkaasi ay dowladaha caalamkao dhan ay lacagteeda markaasi ay wax ku gataan, iyadoo dhowr dowladood ilaa hadeerto ama tobanaan dowladood ay ilaa hadeer qorshahaas aqbaleen. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, warar iyo warbixino ayaan idiin hayaaye, iyada oo uu marmarayo dalalka Carabta, islamarkaana socdaalkiisii afraad haatan uu soo caga dhigtay diyaaradii siday Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis dalka si la yidhaahdo Tunisia, ayaa ka hor intuusan kasoo ambabixin magaalada Qaahira oo ahayd dalkii saddexaad ee uu lugta dhigay, isagoo socdaalkiisa ka bilaabay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, Baxrayna kusoo xojiyey, ayaa Masar waxaa kusoo dhaweeyey madaxweyne Cabdifataax Al Siisi oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Alqaahira kaga hortegay. Amiirka ahna dhaxal sugaha, ninka markaasi dhaxalka iskale, ayaa waxa uu halkaasi kala kulmay soo dhaweyn lixaad leh madaxweyne Jenaraal Cabdifataax Al Siisi, iyadoo labada hogaamiye ay markii dambana ay shir albaabada u xiran yihiin yeesheen. Waxaana la sheegay in ay ka wada hadleen cilaaqaadka labada dal iyo weliba wax loogu yeedhay maalgashi xoogan oo dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya ay sameyn doonto, sida ay sheegaysa wakaalada wararka dalkaasi Masar ee Mina. Wakaalada Mina la yidhahdo ayaa waxa ay sheegtay in isagoo MBS isku diyaarinayo safarka uu doonayo in dhamaadka bishan uu kaga qayb galo magaalada Buenos Aires ee dalkaasi Argentina, oo ah magaala madaxda dalalka G20 ama dalalka 20-ka dal ee adduunka ugu horumarsan ay isugu ururayaan halkaasi, uu hoga tusaaleynayo, isla markaana uu doonayo inuu fariin u diro dalalka reer galbeedka, dalalka reer Yurub iyo dalka Turkiga oo dhammaantood halkaasi imaanaya. Waxaana ay muujinaya in uu cududiisa dhinaca siyaasadeed ee dalalka dunida Carabta uu muujiyo, walow ay kooban yihiin dalalka uu tegayo ee Carabta. Waxaa la sheegay in dalka Tunisia iyo wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in ay dadku halkaasi ay ka wadaan qabaqaabo xooggan iyo mudaharaadbo. Kooxaha u dhaqdhaqaaqa xubnaha markaasi u dhaqdhaqaaqa dhinaca xuquuqul insaanka ayaa waxay soo isitaan boorar waaweyn oo ay ku cambaareynayaan, islamarkaana ay leeyihiin maya Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis MBS. Waxayna leeyihiin waa in la maxkamadeeya ninkaasi, iyagoo mayadaas oga dhigtay oo xarafka markaasi laa kor kaga qoray. Waxayna markaasi uga jeedaan inaan dalka lagu soo dhaweynin. Magaalada Tunis ee caasimadda dalkaasi Tunisia ayaa waxaa dad isugu soo baxay oo daraasiin oo kumanaana ay muujinayaan sida ay uga cadhaysan yihiin dowladoodu inay casuunto ninkaasi, iyagoo sheegay in uu gacmaha dhiig ku leeyahay. Mid ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa ama islamarkaana soo qaban qaabiyey qadiyadan looga soo horjeedo Maxamed bin Salmaan ayaa yidhi: "Muwaadiniin Tunisiya ahaan aad iyo aad bay noo dhibaysaa, islamarkaana waxay nagu tahay," ayuu yidhi, "khalad in roog gududan loo dhigo," buu yidhi MBS, ayuu yidhi Ashraf.
Alcawdi oo markaasi ah dadka sida xoogan usoo qabanqaabiyey arrinta. Ashraf waxa uu sheegay in sida muuqata ay dowladda dalkaasi ay ka dooratay bili-aadamnimadii lagu yaqaanay, buu yidhi, lacag. Wuxuuna sheegay in lacagta uu la ordayey Maxamed bin Salmaan aysan sharaf iibi karin. Wuxuu yidhi dalka Tunisia waxa uu caan ku yahay dalalka kooban ee Carbeed ee u dooda xuquuqda insaanka. Aaway xuquuqdii dadka reer Yemen? Aaway caruurtii Yemen, ayuu yidhi. Aaway xuquuqdii ay ku shaqaysan jireen warbaahintu iyo wariyaasha ee loo ogolaa jiray in ay siday doonaan ay markaasi warbaahinaha ay warbaahintooda si xora ay shaqadooda ugu madax banaanaada? Aaway, ayuu yidhi, dadka u dhaqdhaqaaqayay dumarka iyo weliba in xuquuqdooda si caadiga loo siiyo? Dhammaantood waxa ay noqdeen wax uu jirdilay iyo wax uu xidhxidhay, ayuu yidhi Alcawda. Alcawda waxa uu sheegay in sidoo kale ay dowladda dalkaasi, waa dalkaasi Tunisia, ay jawaab cad ka bixi doonto waxa uu ugu yeedhay in ay kusoo dhaweyso, ayuu yidhi, MBS dhulkii kacdoonka, oo uu halkaasi ula jeedo maadaama ay Tunisia ahayd dalkii uu kacdoonku ka bilowday wixii la odhan jiray Guga Carabta sanadkii 2011, kadib markii wiil dhalinyaro ah oo shahaadada markaasi masterka sitay uu isgubay kolkii la cadaadiyey, islamarkaana xataa laga xidhay miis yar oo uu qudaar ku iibsanayay oo dowladda hoose ka xidhay, taasoo markii dambe ay noqotay wixii loo jiray kacdoonka Carabta ama Guga Carabta, hadba sida loo yaqaan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ka gan caalamka. Hor daawadayaasha qiimaha leh ayaan idinka hayaa intaynaan ka bixin wararka MBS ayaa hay-adda Human Rights Watch ayaa waxay gudbisay bog gal dacwadeed ay u dirtay dowladda dalkaasi Argentina inay xidho kolka uu yimaado dalkeeda MBS. Warka warbixinta oo ahayd tobanaan bog ayaa lagu diyaariyey dembiyada waaweyn ee loo haysto, oo ay kamid yihiin dambiya dagaal oo laga galay dadka reer Yemen iyo weliba dilkii Jamaal Khashoggi, iyo weliba waxaa la sheegay kufsi baahsan, jirdil iyo weliba tacadi silicdila oo dadka isaga ka dhanka ama xukuumadiisa ama xukunkiisa iyo weliba fargelintiisa ka dhanka ee gudaha dalka Sacuudi Carabiya ku sugan uu ku haya, baa layidhi MBS. Argentina waxaa xaq loogu leeyahay inay qabato ninkaasi kolka uu yimaado, iyadoo dastuurka dalkaasi Argentina uu qorayo inaan loo aba yeelin qof kasta oo xuquuqda insaanka ama xuquuqda aadanaha ku xadgudba, darajadu doono ha wata, dalku doonana ha ka yimaado, islamarkaana la xidho, la xidhi karo, dambina lagu oogi karo ayaa ku qoran dastuurka gudaha dalkaasi. Waxaa gudbiyey waaxda Bariga Dhexe, iyadoo ay ku saxeexneed agaasimaha guud ee hay-adda Human Rights Watch ee Bariga Dhexe, Sahra Lee Watson. Miss Watson ayaa waxay tiri tani waxay caddeyn u tahay in dowladda dalkaasi Argentina ay looga baahan yahay inay fuliso mas-uuliyadda ka saaran, ayaa layidhi, ilaalinta iyo dhowrista xuquuqda dadka, warbaahinta iyo weliba dadka reer Yaman ee hubka lala dhacayo. Sidaa daraaddeed waxaanu ku ladhnay, ayaa layidhi, qaraarkan aan u dirnay, baa layidhi, xeeraalyaha guud ee qaranka dalkaasi in uu ku caddahay dhammaan dembiyadan oo ay la socdaan muuqaalo, qaarkoodna ay ku jiraan sawiro iyo xogo buuxa. Waxaanan geynay islamarkaana gaadhsiinay xafiiska Ariel Lijo oo ah dambi ogaha guud ee dalkaasi Argentina. Waxa ay sheegtay Human Rights Watch in ay sidoo kale keeni doonaan boqolaal makhraatiyaala haddii ninkaasi la qabto, waxayna sheegtay in haatan la joogo waqtigii lala xisaabtami lahaa dambiilayaasha uu ka mid yahay MBS, ayay tiri Human Rights Watch. Mrs Watson waxa ay sheegtay sidoo kale in ay ku raad joogaan, ayay tiri, dhammaan dhacdooyinkii waaweynaa ee labadii sane ugu dambeeyey uu ka galay dadka reer Yaman, qaarkoodna ay haatan ay gudbiyeen. Waxayna tiri waxaanu haynaa, ayay tiri, waxyaalo markaasi asaasi u ah in la fuliyo qodobada ku qoran dalkaasi Argentina ee qeexaya in xaqa iyo cadaaladda la difaaco. Caalamkao dhan waxa ay sugayaan in la joogo waqtigii lala xisaabtami lahaa MBS, markaana la qaba lahaa. Xafiiska Lijo ayaa xidhiidh ay warbaahinta, gaar ahaan TV-ga Aljazeera, uu la sameeyey iyo wakaalada wararka Reuters, labaduba waxa ay diideen inay ka hadlaan codsiga u yimid ee ah in markaasi ay soo xidhayaan iyo in kale. Hase yeeshee warbaahinta gudaha ee dalkaasi Argentina oo aan si weyn u indheenay ayaa waxa ay saadaalinayaan in aysan arrintaasi dhici doonin, islamarkaana Argentina aysan haatan ku dhiira doonin inay MBS xidho, islamarkaana Argentina oo xaalad dhaqaale oo adag ay haysato kadib markii lacagtooda beesada la yidhaahdo ay burbur baahsan uu soo gaadhay, dalalka ay lacagta ka naawilaysan oo Sacuudi Carabiya ka mid yahay, ay adag tahay in markaasi ay xidhaan ama ay maxkamadeeyaan arrinta. Inta badanna dalalka shuruucda noocan oo kalea leh ee dastuurkooda ay ku qoran tahay in la qabto qofka dambiyada dagaal galay ama qofka dambiyada xuquuqul insaanka ka dhankaa galay ayaa waxa ay fuliyaan arrimahan oo kale dhowr jeer. Waxaana kamid ahaa kadib markii markaasi nin markaasi wasiire oo weliba haysta xasaanada diblomaasiyadda ee sanadka 1998-dii uu xidhay ama uu dalbay in lasoo xidho markaasi judge ama ninka qareen Ninka xaakim dalkaasi la yirahdo Spain ka tirsan oo la odhan jiray Baltasar Garzon, kaasoo soo qabtay islamarkaana jeelka u taxaabay Augusto Pinochet oo markaasi la xidhay. Haatanna shirka ka dhacaya dhammaadka bishan ama dabayaaqada haatan toddobaadkan magaalada Buenos Aires ayaa waxaa tegi doona dalal badan oo caalamka dhan ka kala socda. Banaanbaxyo xooggan ayaa hadhee doona shirkaasi, sida ay qabanqaabiyaasha dalka Argentina ay ka wadaan, kaasoo looga soo horjeedo Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis oo loo arko in uu haatan uu dhibaato xooggan dalkaasi Yaman ka wado, sidoo kalena uu dhib weyn u geystay dadka reer Yaman iyo weliba dilkii Jamaal Khashoggi oo lagu haysto iyo dadka reer Sacuudi ee dad dalkiisa ku sugan ay markaasi dhibaato xooggan ay laga soo sheegay. Arrinta, daawadayaasha qiimaha leh, arrintaas waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ku kafiisaan ama yani inay dadka qaarkood ku jahawareeraan in ay yani Human Rights Watch inay dacwee karto ninkan iyo xuquuq waxay u adeegsanaysaa Human Rights Watch. Human Rights Watch waa hay'ad dhinaca xuquuq insaanka u dooda oo degan dalka Mareykanka, xarunteeda ugu weyn waxay ku taalla magaalada New York. Hay'addan sideeduba waxay ururisaa macluumaadka noocan oo kale ah. Ma cid ma dacwey kartaa? Haa, hay'addu cid way dacwey kartaa. Sharci ahaanna waxa ay u leedahay inay cid dacweyso, laakiin awood ma laha. Tusaale ahaan sida maxkamadda ICC oo kale maaha. Maxkamadda ICC oo kale waxay iyadu isticmaashaa dalalka saxeexay waxaan la yihahdo axdiga Rome. Magaalada Rome baa lagu sameeyey maxkamadaas. Maxkamadda ICC, International Criminal Court baa la yihahdaa, waa maxkamadda dhinaca dambiyada dagaalka caalamka qaabilsan. Laakiin Human Rights Watch way ka gedisan tahay. Qaramada Midoobay, dowladaha qaarkood, hay'ado waaweyn, xataa madax ayaa taageerta, islamarkaana waa la aqoonsan yahay. Wararka ay soo gudbiso ee dhinaca meelkadhacyada iyo gabodfalladana waa la diiwaan geliyaa, waxaana loo yaqaana inay sax yihiin. Waxay leedahay satellayto gaara, waxay leedahay dad u shaqeeya si hoose iyo si koraba. Sidoo kale waxay keentaa macluumaad aad iyo aad u waaweyn, warbixino sanadeedo ayay samaysaa, waxayna samaysaa dhaqaale xooganna waa lagu bixiyaa oo dad badan oo arrimaha xuquuqul insaanka taageera ayaa sameeya. Laakiin arrinta ay ku kala duwan yihiin iyaga maxkamaddu waxaa weeye, iyadu sida maxkamadda maxkamad maaha, waa hay'ad xuquuqul insaan, isla markaana cadaymo keenta, satellite iyo ayay xitaa kireystaan oo ay sawiro ku qaataan. Sidaa daraaddeed arrintan aad bay wax u yeelaysaa sumcadda Maxamed bin Salmaan, waayo arrinta marka si loo eego waa galdacwadeed caadi oo sax, laakiin waxa ay sheegtay hase hay'adan ay sheegayso waxay iyagu u hadlayaan dadka dhibanayaasha ah oo ay sheegayaan in iyagu maadaama ay xuquuqul insaanka u doodaan ay wakiil ka yihiin. Hase yeeshee way adag tahay in lasoo xidho oo runtii hay'adan iyadoo la maqlayo soo xidho. Haddiise hay'adan ay sii wado arrinta, maxkamadda ICC na ay cadaymo geyso, waa laga yaabaa aakhirka in ay saa sameeyaan, wayna u badan tahay in runtii ay taa sameyn doonaan. Waxaa sidoo kale hay'adan aada u taageera hay'adda kale iyadana la yidhahdo Amnesty International. Amnesty International iyaduna waa tan oo kale, aad bayna ninkan uga soo horjeedaan oo runtii ay u doonayaan in maxkamad lasoo taago. Waxyaalaha aynu horey aynu jimcihii hore aynu runtii aynu saadaalinay waxaa ka mid ah in Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis laga yaabo in uu xilkan boqortooyada iyo weliba arrintiisan iska sii wato, waayo horey ay Soomaalidu waxay tiraa nin lacag la wadayuus. Marka dhaqaale xooggan ayuu aada u isticmaalaya. Hase yeeshee marnaba sharaftiisii iyo weliba meeqaamkii sii dhalinyaranimo aad ayuu ugu ciyaaray, sharaftiisina marnaba soo noqon karto. Hadday soo noqonaysana dee waa in yacni sanado badan kadib xataa way adkaanaysaa, aad iyo aad bay u adkaanaysaa. Qaybta dambe iyo wararka iyo warbixinada dhinaca diblomaasiyadda ha moogaanin.